War kalamaaney, kulamo kama dambaystaa socdoo lagu tashaayaahe, labadii mas-uulaana wada siday lahaayeene, kollaytana sidaan filaya oon hubo ujeedkoodu waa golo wasiireed inuu qaranku yeeshaaye. Ilma adeerayaalow, haddii la isxushmaynaayo, waryaan layga tegin, waa ogtihiin baahidaan qaboe, hana yaabinina, hadalku waa ololo kaambayni.
Warti amow boohintaadaan maqlayaahoo baahidaadu waa dhabe, yaahee buurka geli kara aan kaala barinne.
War waxaa la yidhi, anigoon dhawaaqiyo dheeraynin hadalkaba, saadaal waxaan ku dhiilaa inta ay siyaasadu dhakanaysa, dharaartoo dhutinaysa, habeenkoo kooxa dheelmahayaan, dhibku waa jiraya.
Aga war Axmedow, warmoog baa tahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dharaartii ha la shaqeeyo, habeenkiina ha la seexdo.
War waxaa kaloo la yidhi xilka goobistiisaa Soomaali garataa, balse gudashadiisaa Rabbigay ka gabawaray.
War waxaa kaloo la yidhi xilli baa la galay garashadii ku gadmanaysaaye, giddiga siyaasadii la saar lagli guradiiye, gelinkiiba 100 jeer ayay guuriyo degiye, gunya baar adduunyada la soco goorba waxa jooga.
Warnimiyow guur degdega hobisan aragdan goroob degdeg ee wa dhale.
Warwar ma haysiine, xog ay baareen rag khubarro ah oo waaweyn waxaa lagu ogaaday inay soo socdaan saddex dhacdo oo Soomaaliya saamayn ku yeelan doona.
War dhacdooyinkaas Shabaab oo Itoobiya u guuray miyaa ka mid a?
Horta Shabaab hadday Itoobiya u guuraan, dhul buuraley ah oo hawd ah oo biyo leh oo ay muddo dheer ka dagaalami karaan iyo dad tiro badan oo intay doonaan hadday ka laayaan aan la tabaynin waa ka helayaan.
Horta anigu waxaan uun hubaa waxay u sheegaan xaq iyo baadil dadaan kala garanaynin oo hore ka raacaya inay meeshi ka helayaan.
War qowmiyado kala duwan oo aan shaqo isku lahayn oo af iyo diin aysan ka dhexayn way ka helayaan.
War hadday doonayaan inay Axmed Gurey iyo Amiir Nuur ku daydaan, Goondhar iyo Baxardaar ha ka dagaalamaan.
Warwarkan meesha idin bugtaad la aadeene, khabiiradu waxay sheegeen in saddexda maalmood ee soo socota la magacaabi doono golaha wasiirada ee Soomaaliya maamuli doona. Waxay kaloo intaas ku dareen oo xog muddo la baarayay ku heleen in intaas kadib baarlamaanka la isugu yeeri doono kulan weyne taariikhi ah, kaasoo lagu ansixin doono golaha wasiirada cusub. Waxaana kaloo la sheegay in howlgal culus oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isla ogyihiin la bilaabayo oo wasiirada xilalka ku kala wareegayaan.
Xog ogaalsana kuwaasu sirdoonay u qalmaan.
War waxaani sir maahane, waa cilmi baarisaa lagu yidhi.
War Cabdikuusow, khuburadan ayaanta maqlaayey qayaaligooda uma xuma.
War cilmibaarayaashu waxay intaas ku sii dareen oon weli idiin sheegin marka wasiirada la magacaabo kadib in qola mucaarada soo bixi doonto.
Xil siyaasi doonaba xaruuf xaashi lagu qoray xafiisyada ha geestee, xibintow jaraayiya hadduu helo xilkou rabay, yow ka xidhan xafiisyada shacabkou xilka u sido.
Nin xilqaaday eed qaadye hoyho yaan lijeede. War waxaa la yidhi xoogaa lacaga iyo hadduu xayn ishkina siiyo, degdeg inay xidhaan waa u dhowdahay una xileeyaane, ha xumaynin seedigaa, ma ogid xaal si uu noqoni.
War Axmedow, abdhayt ka dhige, ha xumaynin siyaasiga, ma ogid cidda wasiir noqonaysa.
War wasiiradii oo weli la soo xulin, cid walba wasiirkeeda waa sii sheegtay.
Horta jidadku maanta yay u xidhnaayeen?
War adigu maa faylkaaga qaadatid, maxaa ku waalay?
Aryaadhaha Samigay Cabduloo xildoonka isreeda ordaaya la yaabanna wuxuu yidhi: how nin xaashaa weyn siitoo xusla waxaal ayaanta xamaryil, nin xaashaa weyn siitoo xusla waxaal ayaanta xamaryil.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Xamse Barre oo bila maqan golihii wasiirrada, haddii dadka qaar leeyihiin xuu ugu dheggan yahay, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe 2 sano uu ku dheggan yahay, 2 sano.
War ma arday iskuul dhigatuu rabaa inuu ka dhigo golaha wasiirrada markay qalin jabiyaan?
War golaha wasiirrada Hirshabeelle igu soo orodmaha, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dad bir ah oo fatahaadda webiyada, abaaraha iyo Al-Shabaab intaba ka hortaga.
Aryaadhaha, madaxweyne Cali Guudlaawe wasiiradow lama sano la maqnaay, beriga haddau magacaabee kuwa horena ay ka roonaa waayaan wallee khasaare maahin.
War Cali Guudlaawe markuu golaha wasiiradu ku dhawaaqo, soo muduxileedkiisa kama bilowdo.
War gabay gabay dhalaan idiin hayaayay dhegaysta. Shamsada qiimaheediiyo kartida waa la quursaday. Qorshe dumar hadduu jiray xaquba taa ma qadiyeene. Cashe hebelna waa loo qasbaya, qaybta ma lahayn.
War ma wasiirradaa laga reebay?
Kuwa Hirshabeelle mase kuwa federaalka?
War waxaa la yidhi xibna lagama dhigi karo, xafiisyadu ma qaadaan ummad wada xildoonahe. Xalka qurihii wuxuu yahay xaaladaha dalkan yaal shakhsigii ku xeel dheer inaan maanta xulannaa.
Aryaa, xabsiyadu ma qaadaan mugaad leedaha, ma waadan ogayn xabsi weyn laga dhisa xerada asluubta?
War maxaa lagu gadaa?
War xog ma haysaana, xanta la helaya waxay sheegaysaa golaha wasiirada inay ka mid noqon doonaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, Axmed Macallin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar, wasiirka macdanta iyo shidaalka. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Xasan Macalin, guddoomiyihii Daljir, wasiirka dastuurka. Cabdulqaadir Maxamed madaxaana furan, wasiirka gaashaandhigga.
Sambaloolshana wasiirka amnigaa laga dhigaa miyaadna tiri?
War wasiirka waxbarashada ma Cabdilaahi Carab baa mise waa Faarax Cabdulqaadir?
War wasiirka haweenku Khadiija Almaqsuumi sow maaha?
War waa koonsaday warkiisaoo kaftankiisa uma beginoo magacyaduu kor noo yidhi kaygiiba kuma jirin.
War tareenkii weynaayoo naloo sheegoo ummaddu wada rijaysay ma golaha shacabka golihii wasiirrada ka soo rarar rabaa?
Ee madheerow ahna hibil ahna hibil ahna hibil hatikii usuba.
War waddankeenna waa lagu salliday waran iyo gaashaane, goormaa xildhibaan wasiir laga dhiga laga xoroobayaa?
War waran ii gaashan hooba horanka noogni dhaansii bogonshe malnagado.
Aryamadeeyow, haddaad boqol iyo boqon isku haysato dadka xaad u dhibe.
Xildhibaan wasiiruu horew noo xakaariyeye, xabsina waxay yaqaan ruuxi galay sida xaqiiqdaaye. Kalamaan maxaan loogu xihin jeelka Xamar Weyne? Xanta miyaan dembi ahayn ilaa kama xishoodaane.
War xanta kow iyo laba ma joogtee, Mukhtaar Robow Abuumansuur ma sii xirnaan doono. Weliba mar dhow waxaad arki doontaan isagoo golaha wasiirada ka mid ah.
Yaa Cabdikuuso, warkaasna xaggaad ka keenta? Xantaadu beriga xadka waa dhaaftay.
War Cabdullow, xajka xan lagama oggola.
Abu Mansuur Robow oo Koonfur Galbeed madawiine lankuweele waa ertay Abdikuusow.
War Abuumansuur dadkuu 5 sano u xirnaay miyuu xukumayaa haddana?
War hala yaabin, waa adduunyo, maalinna adaale maalinna kayrkaabaale baa la yidhi.
War waxaa la yidhi ciddii mulkiga la siiyo ku tacadida Ilaahay gacan dambe uma taago.
War waxaa la yidhi haddaad shalay tun weyneed daraad lagu tixgeli jiray, maanta waa lagaa tegey. Adduun waa tilka ayaam.
War hadda Fahadoo bannaanka jooga miyaa Roobo wasiir noqonayaa?
War Abu Mansuur hatu kor wali beeray Fahad oo wariye eh oo baharka jara ya badbaadiyey, laakiin abaalka kiidayaay weliba kuweelay inoona dulmo kiirinaada.
Warheedhahayo doodiinu ma dhammaatee, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxaa loo magacaabayaaha la yidhi wasiirka diinta iyo ooqaafta iyo la dagaalanka xagjirka.
Warnamiya weliba dheegi jiray waad mutaysatee magacaaha jiro.
Aryaadhaha dood waxay idin dile ayaa maahan Abuu Mansuur eediisu waa isla rabta. Ayaa maahan Abuu Mansuur eediisu waa isla rabta.
War nin xidhan haddii xil loo magacaabayo, Sheekh Xasan Daahir Aweys maxaa laga dhigay?
War Sheekh Xasan Daahir Aweys si xorhu xabsiga uga soo dhex hadlaa.
Xabsi iyo xornimo labay kala tahay.
War meeqaa bannaanka joogto xabsi ku jirta?
Daljirkiyaa ku bannaan bixi doono.
War 4ta sanoo soo socota mucaaradku Daljirka ma imaan karaana, Twitter Space bay ka bannaan baxayaan.
War Twitter Space degmaduu ku yaallaa?
Fagaaraha Taxriir waayaa lagu yidhi.
War tarabuunka maaha.
War 4tii sanoo la soo dhaafay dad warbaahintu aragtidooda iyo oraahdooda la'aayeen ay 40 sanoo soo socota dukumentiya ka samayn doonaan.
War adigaba hadda jaanisaa ku bannaane, 1463 maalmood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay, meeqa maalina ka hartay?
Horta idinka yaa idiin sheegay muddaxileedku inuu 4 sano yahay?
War walaagii 4 sano ka badan badbaado qaran aan weelo doogna. Rag haddaad tahay adoo badbaado qaran aan ku arko.
War yaa geela u qalaya badbaado qaran?
Waryaa dadku Muuse Suudi iyo Mahad Salaad kaliya maaha.
Aga war maa joogtid Mahad Salaad ma sidii horaad moodi?
Taliya shib miya?
War war ma haysiine, afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Cali Kaar wuxuu yidhi markaan shirka jaraa'id qabtay waxaa dhacday marin habaabin iyo wax aanan si fiican u fahamsanayn in si kale loo dhigay. Raaligelinna waxaan ka bixinayaa uu yidhi kulankii labada madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdifitaax Siisi aragtidii laga bixiyey.
Lamada madawiine webiga Niilma ku wada hadalna walna manooka jar usuley ma erne.
War afhayeenka waraaqadu Ingiliishu ku qoray maxaa ay ka qusay? Ma idinku idin hadlay?
War ma dowladda Ingiriiska warkiisa maran habaabisay?
I apologize.
I am sorry ka darahe.
Because Mawel waa ku jirtay.
War horta Ingiriiska goormaa ra'iisul wasaare loo samaynayaa?
War Somaliland inuu aqoonsado miyaad ka rabtaa?
Nin u sharaxan wasaaradda warfaafinta wuxuu yidhi doorashada ra'iisul wasaaraha UK waxay u xayiran tahay magacaabista wasiirada Soomaaliya.
War Cabdaala miyaa kaasu?
Horta Boris Johnson Putin xilka ka qaaday ma runa?
Ma dagaalkii Ukraine buu oga qaaday?
War musharax u hadlay CBB wuxuu yidhi CBB dii hore waa mastandamba. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu xilka ugu tagayaa cabsi uu ku qabo madaxweyne Farmaajo.
Abow abow, meeqa sano hurdaya kaas?
War warkaa naga dhex gelinine, aniga afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Cali Kaar waxaan kula talinayaa labada orod inuu mid daayo, sababtoo ah saxaafadda isagaa wacda maalin kasta. Shir jaraa'idaan qabanayaa ee waxaad rabtiin weydiina waa dhahaa, kadibna dhiiqow lugaha la galaa, kadibna waa kanaa qalad baa layga fahmay soo taagan.
War afhayeenka madaxweynuhu wuxuu yidhi dadka haddaan wax loo sheegin balaayaa wax u sheegaysa.
Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan odhannine, afka hadduu ka soo baxo adigu uma arrimid side miyuusan maqal.
Warwar ma haysaane, booliiska Somaliland waxay dhaheen bannaanbaxa mucaaradku abaabulayaan ma aqbalayno, ciddii dariiqa soo istaagtana tallaabaan ka.
Qaadaynaa, sababtoo ah fasax nagama haystaan mucaaradku ay ku bannaan baxaan.
War yahuud maatiin albaabka naga furaya deersiyaana leeyina.
War madeeyow, Somaliland warkaaga ma taqaana, ha xamanin.
War taliyaha booliiska Somaliland Dabagale waxaa la arkay baasaboorka Soomaaliya isagoo ku dhoofay.
Oo dabagalanayaa dabagaloo baasaboorkiisa soo arkay.
Saa asaguma dabagalay ciddii dabagashay?
War inta dabagalay buu jeelka soo dhigayaa.
War lankida dabagal jari wal dabagale.
Horta dalkan in dabagal ka socda la isdabagelaya waxaan ogaaday markii dabagale lasii dabagalay.
War bakaylaa dabagalay dabagale mujeelka u taxaabo.
War dabagale waa Soomaali, baasaboor Soomaaliyana wuu qaataye, maxaa loo dabagalay?
Waryaada kale maanay intaan laydin dabagelin maa muranka daysaan.
War dadkii cirkaad eegteen uu ku dabagalay ayaa asna dabagalay oo isagoo baasaboor Soomaaliya wata soo sawiray.
War mala daba jooga hadda?
War mar kalaa idiin digayaa, intaan laydin dabagelin dabagalka joojiyo isdaba qabta.
War hadda ma la daba jooga?
War dalal baa dabagalkii soo xidhay.
Walle waa la dabageli.
War haddaan dooda laga hadhin, nin kastoo wax dabagala asna waa la dabageli.
Waan dabagelaynaa, waan dabar jaraynaa yaleeri.